بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxay nala joogaan maayarkii magaalada Saleebaan Xasan Xadiid iyo xildhibaan Sahre iyo xildhibaankiina kale. Kusoo dhawaada iyo ururada bulshada, gaar ahaan haweenka, dhammaantiin waad mahadsantihiin. In yar waxaan ka yar hadlayaa ujeedada workshopkeenan xidhmayo 3 cishay noo socday oo inoo xidhi doonaan maayarka magaaladu. Waxa weeyaan ujeedadiisu isku xidhka haweenka dhammaan gobol ilaa tuulo, taas oon rabno inaan isku aragti noqono oon ka midaysnaano cod gaara, cod isku mid a. Waad ogtihiinoo mar walba hooyadu waa lafdhabarta. Lafdhabartuna waxa weeyaan hooyo iyadaa wax qabata, iyaday dhibta ku dhacdaa. Marka waxa weeyaan waad ogtihiin deegaankii baynu soo galnay, hal qof baynu ka helnay. Inaynu bal isbaraarujinno wixii gaab ina helay, dhibaato aynu kala soo kulannay kii hore, saynu u sixlayn bal kuwa dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaa horta culayska iminka aynu saarnay, yaa waxaana aada inoogu sii balballaadhin madaxa mashruuca Nagaad u joogta qaybta haweenka, Raxme Yuusuf.
Aad baan idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, maayirka magaalada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xidhitaanka tababarkeegan oo ahaa ay soo qaban qaabisay dilada haweenka ee Nagaad, Nagaad Network. Nagaad waxa weeyaan dalad kulmisa ama bahaysa bahweynta Somaliland, ha noqdaan kuwo qurbo jooga, kuwo waddanka jooga, ha noqdaan heer gobol, heer degmo. Waxa weeyaan waa dalad isku xidha, markastana ka warhaysa haweenweynaha Somaliland. Nagaad waxa kale ka shaqeysaa inay kobcinta aqoonta dumarka. Waxay sababtay Nagaad dadaaladay ku jirtay awgeed, waxaa sababtay inay dumar badan ahaan siyaasadeed yeeshaan oo ay isku soo taagaan 142 dumar ah oo musharaxiina oy hore u naqaanay inay dumarku markii hore saxadda siyaasadda aanay hamba lahaan jirin. Nagaad waxay sababtay inay dumarka Somaliland ay siyaasadda han yeeshaan, haba yaanay guulaysaninba oo dee ha noqoto, waxaynu iska Soomaali baynu nahay, dhaqan baa jira, caqabadaa jira dumarka ku xeeran mar kastaba oo inaan dhaafi karin. Markaas taas awgeed anagoo le dumarkii xildhibaanadii maxay talo waaye odhan maayo xildhibaanadii dhacaye, xildhibaanadii waaye, anagoo le haniyad jabina, mar kastaba waan idin garab taaganahay. Qofku mar kasta haddaan wax ka caajisay ma aanu daalin, mar unbuu hadafkiisa gaadhaa. Aan leenahay bartaa kasii wada oo hankiinii haniyad jabina odhanin oona lama doonanine, waan fadhiisanaynaa, watana la doonan waaye. Waxaan leenahay dumarka waxaan ku dhiirigelinaynaa ha caajisina haweenkii waayey maxay toolay. Mar kastaba waxaanu sameynay, waxaa noo joogay halkan ururo la yidhahdo, waxa la yidhahdo kokasoo nagaa tababarto. Tababaradii waxaan nidhi bal haddaba aanu sidaadana bedelo istaraatiijiyada qaadno, waxaan aan kusoo kordhino ardayda jaamacadda fikirkooda, aanu helo ururadii bulshada, dumarkii waayey iyaga laftigooda oo ah aynu ka baran karno lesson learningkii waxaa loo yaqaano, dee caqabadihii lasoo gudboonaaday maxay toolay xilligii doorashada ama campaignka ay ku jireen, iyo bal istaraatiijiyadii looga bixi lahaa ee loo heli lahaa, bal haddii dumarka ay doorasho kusoo bixi waayeen sidii kale si fikirkaas aynu uga wada qayb qaadano ayaa tababarkayga ku saabsanaa. Mar kastaba waxaanu dhiirigelinaynaa, aanu garab taaganahay haweenweynaha Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay mayrka caasimadda oo kale hadday ku jirta gabadhaas Sahra, Sahra mar kastaba bal iyadana bal la odhan iyaan la dominate garaynino, aan la odhan waa keligeed ayaa hawaa soo baxday. Bal Sahra waxaan leenahay iyadana bal roolkeeda maayir bal iyo fikirkeeda bal iyadana hala tixgeliyo. Sahrana insha Allah waan kusoo dhaweynaynaa. Sahrana waad mahadsantihiin.
Marka hore waxaa isku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muhiimadda ugu weyn ee maanta halka loo yimid waa wax mid farxadiya runtii.
Marka horta aan u mahadnaqo dalladda Nagaad oo runtii ahayd dalad anu in badan baan NGO-yada kusoo dhex jiro. Waa NGO, waa dalad in badan aan soo wada shaqaynay, runtii involvedna ku ah inay kor u qaaddo hanka siyaasadeed iyo ka aqooneed ee dumarka, levelku doona ha lahaado. Waa idinku mahadnaqaynaa inaad maantana soo gaadhsiisaan heer aad isku xidhaan ilaa heer degmo ilaa heer gobol. Waa mid iyadna loo baahnaa, waayo dadka aynu doonayno, dumarka aynu doonayno inaynu kor u qaadnaa, degmadana ku nool yihiin, gobolkana waa ku nool yihiin. Marka mar labaad waxaan leeyahay inaad halkaa kasii wadaan. Xildhibaanada maanta ka soo baxday golayaasha deegaanka, runtii markaynu xaqiiqda u noqono, cod kasta oo laga soo baxo oo ugu badan waa dhalinyarta iyo haweenka. Qof kasta oo musharaxa ama cododoonayay, odayaasha lama hadlayn, culimaudiin lama hadlayn, waxaa lala hadlayay waa dumarka iyo carruurta, intaasun baa lala hadlayay. Laakiin anu waxaan aaminsanahay inay maanta tahay tijaabo fiican, tijaabo fiican. Waxaan aaminsanahay dadka intooda badan soo baxay waa kuwo hore isku soo tijaabiyey. Haddiise laakiin dumarku tijaabadii ugu horreysay ay mid ku soo saareen, waa alxamdulillah, waa guulaad gaadheen. Waxaanse leeyahay, waayo hadda macnihii waxaan ka daba socdaa waa lesson learning. Wixii aad ka barateen tan ayaa waxay guulidii noqon doontaa tan ta ku xigta hadduu leedahay. Shantaas sano markay dhammaadaan, kulley waxaan filayaa ilaa toddoba, shan, lix bay ahaan haweenku inay kuwaas noqdaan kuwa ugu horeeya inay noqdaan baan filaya hadduu ilaah idhaahdo. Baarlamanka laftigiisa isku taraygareeya, isku taraygareeya, walow xaalad adag ay tahay runtii oo tan ka sii adag, haddana waxaan idin leeyahay isku taraygareeya, isku taraygareeya. Annaga xildhibaan Sahra, annagoo marka horeba ay noo qorshaysnayd wax kasta oo activity la qabanayo inay iyadu fure u noqoto, haddana cid kastoo nala hadlaysaa, hadday siyaasi tahay, hadday oday tahay, hadday haye tahay, waar inanta hadayicina baa laleeyo, annagii baa eedaysanayaa loo. Taana waxaan leeyahay wax kasta oo horumar ah iyadaa kii u ah. Hay-adaha laftigooga baan marmar is nidhaahno, wallahi chance baad hesheeno, xaggii gender baanaas ka sheegayeen. Waxaan doonaynaa bare inaan departmentka dhaqaalaha inaan madax uga dhigno haddii Ilaahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa umahadnaqayaa hay-adda dalada Nagaad Network oo runtii wakiilkeeda halkan Wasiire Cabdi, runtii xiriir wanaagsan aanu lahayn, horena u lahayn, iminkana aan doonayna halkiina kasii xoojino. Laakiin midun baan recommendation ah naga ahaatay, waxaan doonaynaa waxyaabaha had iyo jeer lagala hadlayo dumarka, kolba xaalad baa la taagan yahay. Mar waa siyaasad oo waxa weeyaan dariiqii ay u mari lahaayeen hadafka ay leeyihiin siyaasadeed, marna waxa weeyaan tii aqooneedoo in qofkan dumara aqoonteedii in la kobciyo oo ah iyadna in istaraatiijiyadeedii la jeexo. Marka waxaan had iyo jeer, inkastoo dee scheduleka aanan haynin, miitino hore laakiin aan kasoo qayb galay, waxaad moodaa xoogaa balaanka waxa u balaan garaysan dumarka iyo howlahooga inay ahaadaan wax cad oo qeexan oo qofku kusii xisaabtami karo, si uu u ogaado waxa ka dhiman ee uu u baahan yahay in laga kabo iyo waxa uu haysto ee ay tahay inuu sii xoojiyo. Marka waxaan jecelahay berigii hore dee dadku waxaa iskuullada lagu dari jirin ragge, dee waa markii dib loo raacay qofka malaha xoolaha lagala quustay ragga unbaa lagu dari jiray iskuulka, ohan jira xaggaa inaga maqnaadee. Waxaanu ogaanay dadka wixii looga reebiyey iskuullada inay ahayd lexjeclo laga qabo oo reerihii baa looga maarmi waayo, cid kale loogu aamino waa la waayey. Marka waxaan leeyahay aaminaaddii idinku aada lahaydeen ayaanu doonaynaa maantana aqoontii in laydinku aamino hadduu Ilaha idhaahdo, oo labadaba la wadaajiyo insha Allahu. Kulley aqoon badan baa halkan laga soo gudbiyo oon ka arkaya gidaarada intaan dhahmariyey. Waxaan jecelahay inaanay noqonin wax halkaa lagaga kaco, in follow up lagu sameeyo, lasii wado meel kasta, ilo kasta oo aynu aqoonteenna iyo xirfadeenna siyaasadeed aynu ku horumarin karno. Maanta qofkaas uu ka dheregsan yahay tiragtii lagu sameeyey markii codadka lagaga badiyey, qof kasta uu garanaya. Gabdhaha qaarkood baa lalahaa waa dumare berrunbay inaan u tegay xaafad kale.
Gabadh baad ka dooranaysaa nin boqollo ah, waxyaaba noocaas. Anasi waxyaabaan isticmaalna waxay ahayd un dee inaanu ka badino bay ahayd, laakiin astafurlah wixii hore. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay idhaahdo at least bal waxaan idinka qaadanaynaa inuu yaraadaan isku talagaraynahay, inaan yarayno oo aanaan wax badan idinka qaadan oo approachkii aan u ololeynaynay inaan wax yar ka dhinno oon idhaha war waa gabadh inaga wax qabad bad maanta wax ka soo dhaliila oo dowladda hoose ka jira waxa sheega sahra annaga nooma muuqato runtii, wax badan aana noo muuqan ayaa u muuqda iyada oo noo sheegtaa. Wallahi waa runtii maan qabana si biraan ka dhigana, biraan ka dhiganayna, birey haddana nagu qaylisaa. Markaasaan war niyo waabayna kadeedee shaqo fog ma iskaga dirnaa marmar baa soo. Marka macnihii siday committed ugu tahay baad dareemaysaa dumarku siday nooga lex jeclo badan yihiin, siday u dareemayaan wax kasta oo baahiya, wax kasta oo qabyo inaga ah oo muuqda. Waxaana jecelnahay sidaa ay laydinku waaniyey ee laygu horreeyey inaydaan niyo jebin horta, inaydaan niyo jebin ee aada halkaa kasii wadaan, aanad ku xooganaataan xagga siyaasadda. Runtii hay-adihii laftigoogii baa noo keen heelanayo, wax kastoo la bixina waxaa la gender balance. Marka waxayna guddi baan samaynay baa la guddi xaafadeed, imsaa dumar ku jira, wax kale intaa lana weydiin, aqoon lanama weydiinayo, waa imse lanama weydiinayo, waxa le dumarba ku jira. Markaasaan haa saddex. Marka horta baashiba caynkaasi noqoto waa lanagu kiin khasbaye, annaguna waanu xoojinaynaa hadduu Ilaah idhaahdo, waana idin garab taaganahay. Nagaadna waxaan leenahay welcome, halkaa ka sii wada aqoontaa dumarka adu wadaan iyana halkan ku ekaanine ilaa xeeb soo dhaadhaco gobolkuu badan yahay ilaa saycinaad gaadhsiimaanu filayna hadduu Ilaah idhaahdo. Xafladuna waxaan jecelahay inaan sidaa kusoo xidho, waanad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.